Arrinka Maxamed Cumar Carte Qaalib ee la leeyahay Wajaaluu jooga ama Hargeysuu imanayaa waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin Somalilaannimada ku xun, waa arrin waxa weeye gef ku ah qarannimada Somaliland weeye. Macquulla maaha inaynu aqballo qof shaksi liito oo kabaqaad u ahaa, ii sheeg, dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ee Xamar xukunta, Xamar joogta, ee waxa weeye ay horkacayaan shakhsiyaadka ku caanbaxay nacaybka Somaliland iyo waxa weeyaan iisheeg ku caanbaxay kabaqaadka u ahaa ee way isugu keemid dowladihii hore ee Sheekh Xasan, Sheekh Shariif iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Xasan iyo Farmaajo iyo wuxuba waa isku mid. Marka waxaanu aragnaa waxaan la aqbali karin oo unacceptable ah weeye ayaanu aragnaa. Miyuu ka fiican yahay ilmo Ismaaciil Samatar oo hooyadood la diiday inay booqdaan iyadoo dhimatay? Miyuu ka fiican yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya oo gobolka Togdheer ka soo jeedo, annagu aan isku family nahay oo qoys hoose kasoo wada jeedno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Miyuu ka fiican yahay hooyadiisna ku dhimatay, ii sheeg, Burco oo iman kari waayey oo loo diiday? Miyuu ka fiican yahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo aynu ogeyn oo 40 sannadood Somaliland usoo halgamayey oo aan xil ka qaban Somaliland oo waxa aan xil ka qaban Soomaaliya, laakiin fikirkiisa 6 bilood, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiye, Yurub iyo meelaha ka waday iyo England iyo meelaha ka waday, in tacsidiisii Burco la joojiyo miyuu ka fiican yahay? Hadday ka dhacdo, qof dambe oo dabar xidhaya ma jiro. Somaliland wax la yaana ma jiro. Calankana waa la laalaabayaa, dalkana waxa weeyaan dee inoo geeya faqash iyo qadaadweyn iyo nimanka lixda maamul, shanta maamul goboleeda koonfur isku haya ee fashilma ee 30,000 ee askari ee AMISOM ay xukunto ee 40-ka shan iyo 32-ka sannadood xal loo waayey, dee inoo geeya, waxba inooma hadhine. Muuse iyo nin keeni kara iyo cid keeni kartaana ma jirto, walaa in Carte Qaalib walaa mid qayrkiiyo midna ma iman karo. Anigu kuma darin. Waxaan maqlayay wararka degdega ee haddeer soo baxaya ee Somaliland ka soo baxaya inuu iscasilay, xubinnimadii baarlamaanka ee uu hayay ka tanaasulay, cafisna weydiistay madaxweynaha qaranka. Taa lafteeda ayaa waxa weye way dhici kartaa, waa wax fiican taas hadduu sidaas sameeyo. In ugu habboon waxa weye inuu xilkana iska casilo, madaxweynaha qarankana uu weydiisto, ii sheeg, cafis. Ta labaad, taa lafteeda inaynu joojino weeye. Nin intuu halkaa waxa weye dantiisii ka soo gaaray, marka dani Somaliland ka soo gasho inuu inagu soo noqdo, waa in xeer adag laga soo sameeyaa. Ma jirto dunida ummad qarannimadaada ka soo horjeeda oo waxa weeye cadow kuu ah, mid adiga kaa mid intuu u shaqo tago inuu adiga kugu soo noqdo. Ma aaminsani keligii inuu wuxuu, laakiin waa isku wada mid. Hadduu yahay guddoomiye baanka dhexe, waa in adeerkay anigaa saddexaad, adeerkay saddexaad wey guddoomiyaha bankiga dhexe. Hadduu yahay, ii sheeg, wasiirka warfaafinta oo isna aan raas ka soo wada jeedno, hadduu yahay, ii sheeg, Mahdi Guuleed oo isna reer Hargeysa ah, hadduu yahay dhammaan Bayle oo reer Boorama, waxaas oo dhan waxa weya waa cadowga Somaliland. Nin walba waa in maxkamad iyo sharci iyo waxa weeyaan ii sheeg la horgeeyo, waa in maqane xukun maqane waa in lagu wada xukumaa weeye oo Somaliland ay kasoo sartaan. Dee dalkani waa inuu sharci yeeshaa weeye, waa in hay-adda sirdoon war Etoobiya markii la qabsaday, nimankii la odhan jiray EPRDF waddanka ay qabsadeen, dhargigii nimankii Mingista Xaylamaryam iyo tiimkiisa ay ka tuureen, xataa waxay ku layn jireen mid iyaga ka mida daayo, waxay ku layn jireen kuwii hore, waxay ku layn jireen Zimbabwe iyo South Africa ku layn jireen. Waa in hay-adda sirdoonka ee qaranku shaqaysaa, waa in waxa weeyaan ii sheeg maaliyad badan la geliyaa dadka noocaasa in la laayo oo la xidho oo xukun maqnaanshaan lagu xidho, oo ninka tegaya oo ku tusaale qaata kii ka horreeyey halkuu maray. Waxaan kula talinaya wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa hogaamiyey mujaahid weyn Maxamed Kaahin Axmed oo shantii sarkaale waddankan waxa weeye ugu hor tallaabay ka mid ah, oday cabqari ah, oday wax walba og, intaa usoo samray oo waxa weeye sheeg 30 sannadood iyo wax ka badan bilaa camal usoo joogay waddanka, usoo halgamay, 20 ka horreeyey u halgamayey. Waxa weeye dadkaa inaad wax ka qabato. Muuse isba waa halgamaa. Waxa weeye dadkaa ma aqbali karno, ma doonayno. Somaliland damboo jiraysaa ma jirto. Nin waloo tuuga oo Xamar u shaqo tegay markuu soo noqdo ee waxa weeye adiga ku sheeganaya, ku dhabar jabinayay, uu Burciya, Hargeysiya, Berberiya, Ceergaabiya, Laascaanood yimaado, macquul maaha. Farmaajo hooyadii waa gabadh Maxamuud Garaada, Laascaanood bay iyaduna imanaysaa, waa xanuunsanaysaa, Farmaajaa imanaya, yaa ka celinaya? Xildhibaanada Sool iyo Sanaag jooga yaa ka celinaya Ceerigaabo u dhashay? Kuwa Burco yaa ka celinaya? Kuwa Boorama yaa ka celinaya? Hargeysa yaa ka celinaya? War waxaan la aqbali karna maaha, ogolin baa leeyahay. Haddaanu Somaliland nahay, waa waxaan la aqbali karin weeye. Wuxuu ku iman karaa keliya waa iscasilaan, uu iscasilo iyo mowqifkii horu ka noqdo, dibna uuna ugu noqon, oo weliba xeer baarlamaanka cusubi ka soo saaro arrinkaa ayaanu ogol lahay. Shacabka Somaliland waxaan kula dardaaraya midnimadiina xoojiya, wadajirkiina xoojiya, isku tashigiina xoojiya. War qaran baynu nahay hayaan ah Oo hayaan ku jira oo waxa weeyaan ii sheeg 29 sannadood hayaan ugu jiray si aynu mimbar uga noqon lahayn bulshada caalamka, hadday tahay Carab League-ga, hadday tahay United Nationka, hadday tahay African Unionka, hadday tahay urur goboleedka IGAD, hadday tahay waxa weeyaan ii sheeg hay-adaha caalamiga ee kale. Qarannimadeenna iyaynaan reer dhaafsan. Waxaan halkan ka arkayo kale, weriye, inama yar yaroo hambalyeynaya wasiirada la magacaabee Soomaaliya. Waa in nin walba la xidhaa oo social media team loo sameeyaa dabagala ninka hambalyeeya qof cadowga ku ah qarankan. Waa wax iska caadiya baa imika, waa normal baa lagu leeyahy, waa iska normal baa lagu leeyahy. Yani cadow kasta oo Muqdisho waxa weeyaan adiga ku sheeganaya, qofka jiritaankaaga diidan ee madaxdaada diidan, waxaa lagu leeyahay col ma nihin Soomaaliya. Soomaaliya col ma nihin markaad leedahay, madaxdaada dee aad yani madaxdoodu Soomaaliya waa kula col, jiritaankaagana ma ogola. Adigana madaxdaadu ayaad Muuse Bixi ba aniga i matela oo aan u dhiibtay waxa weye masiirkayga, shacabka Somaliland buu matelaa. Ninka yidhaha Muuse Bixina waa siyaasi, adiguna shacab baa too walaalena, wax ka jiraa ma jiraan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.